Su-aasha 21aad waxay ku saabsan tahay soonka sunnaha ah. Hadduu ruuxu markaa soomo, gudagalka uu gudagalay ma ku waajibayaa, mise inuu afuraa waa u bannaan tahay? Hadduu soon sunna ah soomay oo uu jebiyaa way u bannaan tahay. Jawaabtu waxay tahay qowlka qawiga ah ee jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen, oo shaaficiyada iyo xanaabiladuba ay ka mid yihiin, waxay tahay waa in markaa soonka sunnaha ah gudagalka aanu ku waajibayn, ee hadduu doono ruuxu inuu jebin karo. Waxaana u daliila xadiiska tilmaamaya: alsaa'imu almutatawicu amiiru nafsihi, in shaa'a saama wa in shaa'a aftar. Ka sooman ee sunnanimo u soomayaa isagaa naftiisa amiir u ah, hadduu doonana waa soomayaa, bimacnaa soonkiisu ku sii sugnaanayaa, sii wadanayaa. Wa in shaa'a aftar, hadduu doonana waa afurayaa oo soonkii waa jebinaya. Marka in soonka sunnaha jebiyana yacni dembi kuma qabo. Qowlka qawiga ee saxiixi waa saas yadaa weeye. Xadiiskaasaana markaa u daliila. Shayga sunnaha ah xukunkii sunnanimo gudagalka isku beddeli maayo haddaanu ahayn ama xaj ama cumro. Xajka iyo cumradu sunnihiisa la gudagalo ayaaba markaa noqonaya waajib, laakiin sunnayaasha kale iskuma beddelayaan gudagalka la gudagalo ee sunnanimadii muu sidii ugu baaqi noqonaya. Laakiin xajka iyo cumrada daliil gaara ku soo arooray: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Laakiin ashyaada kale sidoodii bay ku baaqi yihiin. Soonkana xadiiskaa gaarkaabaa ku soo arooray. Waxaana xadiiska soo wariyey Imaam Axmed iyo Tirmidi baa soo wariyey waghayruhuma, waana xadiis markaa qawiya weeye.